Caawa maqaayadda waxaan xaabo uga dhigayaa saaxiibkay Abwaan Sharlaawe oo muuqaalka aad aragteen ku sheegay Hirshabeelle inay marti u tahay maamulka Galmudug, gaar ahaan musharax hoggaamiye Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Sidoo kaleetood Koonfur Galbeedna ay marti u aheeday Galmudug, howlaheediina la soo dhammeeyey. Muuqaalkiisa waa idiin sii daynayaa. Laba maado qofka, laba qofoodoo qofka uu yahay Liibaan Axmed Xasan iyo Hirshabeelle waxa ay tahay ayaan rabaa abwaanka inaan su'aalo, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee, marka ugu horraysa muuqaalkiisa ila daawada, dabadeedna waa isku soo noqonaynaa.
Inta doorashada Galmudug socotay waxaa soo baxday in Hirshabeelle qarash aan loo hayn. U fiirsa markaa, qarashkii loogu talagalay in tan federaalka lagu galana aan lagu qaban karin. Marka waxaa loo baahday mar kaleeta Liibaan. Liibaan hadduu kursigii helo oo Galmudug fadhiistana, qarash dama bixinayo. See la sameynay marka? Waa tan koowaad, waa sababta koowaad halkan ku qoro. Mar kale waxaa loo baahday in dib loo dhigo doorashada Galmudug si loo soo hormariyo tan Hirshabeelle. Qalinkaa iloobin, qalinkaa iloobin, walaalkeeyo, qalinkaa iloobin. Tan Hirshabeelle in lasoo hormariyo. Sidaas darteedna, maadaama Liibaan uusan weli kursiga helin, ay muhiim tahay inuu qarashkaas qarasha kuwa Hirshabeelle qarashaa loo baahan yahay, sababtoo ah meesha waxaa isku haysta niman haddii Ilaahay ku imaayo reer Hirshabeellaha iyo ninkii Cali Guudlaawe ahay iyo asxaabtiisii weli oo meesha fadhiya waa is haystaa. Waxaa loo baahan yahay marka qarash lagu kala maareeyo. Qarashka doorashada maaha, sanduuqyada wax lagu soo iibiyo maaha. Doorashada dhan oo qarashka lagu sheega waxa waaye baasha alaabta wax lagu kala maareynayo. Waxaa loo baahan yahay marka qarash in la helo ugu yaraan, haddii Ilaahay ku imaayo, ragga Hiiraan ee dagaalka ku jira ee raba inay sanadkan kursigooda helaan lagu maareeyo, waa qodob. Ama in Cali Guudlaawe lagu sagootiyo sida Qorqoor oo kale, la yidhaha: "Walaalkayo, hadda waqtigaas soo shaqaysa, waa ogsoontahay, meeshaan rag kale ah keenaynaa, raggii sanadkii hore haystay sida haddii Ilaahay ku imaayo Galmudug oo kale keenaynaa, baasha nidaamkii hore kusoo celinaynaa, Farmaajaha qalday nidaamkan, anagu tii hore inaan ku celinaa rabnaa. Marka haddii Ilaahay kuu sama diidayo, bal iska quuso, xoogaagaana qaada, iska rabax." Laakiin qarashkii sidaas lagu dhihi lahaa yaa dhiibaya? Master Liibaan, wiilka madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha dooran ee Galmudug. Warkiigaas waa fahantay, u fiirso. Marka waxay u badan tahay in Hirshabeelle laga soo hormariyo Galmudug. Haddii xataa laga soo hormarina, intaan doorashada gelin ka hor in odayga la yidhaha: "Haddii Hirshabeellena baasheedu waana sugaysaa, taadana haddii Ilaahay ku imahayo waa jirtaa, bal taasaa iska soo dhammaynayna marka hore, taadana dib nooga dhig." War yaa laga dib dhigin doorashadii hadda waxa noo kala tuuranayo wixii Hirshabelle ku baxaya labada hala wada qabta, haddii la rabo anaa bixinayo. Fahamtana, waa fahantay, waa fahantay. Adigu muhiimadda waxa waaye odo in mar kaleeto la siiyo iyo raggii haddii Ilaahay ku yimahayo garsoorku ayagu kuwaas waa iska cad yihiin. Garsoorku xoogaagooda markii doorashada la gaaro kaleeto raggaas waa soo galaan, ma fahantay? Lugay meesha soo gashtaan, kursi ku dhegaan, laba kursi ku dhegaan, waa laga fujiyaa. Waxaa ka buqa ingaadhan ku dhac, ka buqa, ka fuqdoodii waa raggaas waa qaateen. Soomaaliya la dhaabtay, waa la kala qaadanaa baasha, waa la kala qaadanaa. Ninka kursiga u fadhiya ku xariiftami karin, ey dhalo waa ey dhalo waa iniyo ey dhala hadaada kursiga aa ku fadhiso sida lagu xariiftama aad aqoon. War haddaa tahay, haddii Ilaahay ku yimaayo, agaasimaha geedaha haddaad tahay, waa inaad geedka guriga hortiisa ku yaala, nin kasta gurigiisa inaad tiraa geed ku abuur, haddii kale bixi lacag. Waay aa geed ugu abuuri weysa? Bixi intaan lacag. Haddaad saas ugu xariiftami aqoon, ey dhalaata aniga war la'aanani. Taas waa tan Hirshabeelle iyo in haddii Ilaah ku yimaayo odaga xoogaa marka la yidhahdo bixi. Sababta madaxweyne Xasan Maxamuud horey khudbadiisa ugu sheegay doorashada gudaha ka keenayna, uu yidhi lacagta doorashada anaga uma baahnin Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub in nagu taageeraan, gudaha ka keenayna. Marka madaxweynaha dooranaya Galmudug aa bixinaya, isagaa bixinaya, Galmudugna waa dhalilaada.
Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa saaxiibkay Abwaan Sharlaawe oo qof aad iyo aad iigu weyn ah. Haddii aad karbaash iga sugaysayna, xashaakullaahi, nin iga astaahila ma aha. Hase ahaatee su'aal baan rabaa inaan weydiiyo abwaanka. Muuqaalka qaybta aan kula wadaagay laba qaybood oo kale ayaa ka horraysay. Qayb wuxuu ku sheegay dhaqaalihii mucaaradka lagu kala furfuray inuu Liibaan Axmed Xasan bixiyey oo dhaqaalihiisa loo istimcaalay. Sidoo kaleetood qaybta xigtayna wuxuu ku sheegay dhaqaalihii doorashada lagu galay Koonfur Galbeed in uu asigu bixiyey, Oo ha ahaato tii raggii tartamayay lagu kala reebay, tii doorashada lagu qabtay, tii dagaalka lagu galay, wixiiba dhaqaale ku baxay Koonfur Galbeed inuu asigu bixiyo ayuu sheegay. Sidoo kaleetood wuxuu sheegay dhaqaalaha maamulka ku baxaaya Hirshabeelle inuu asigu bixinaayo oo Hirshabeelle dhaqaale loo waayo. Haddaba su'aasha abwaanka aan weydiinayo waxa ay tahay: Hirshabeelle ma dhaqaale la'aan ayaa ka jirta oo ma wax maalgeliya male ayaad maqashay? Waa su'aasha koowaad ee aan abwaanka weydiinayo horta. Mise Liibaan ayaa kursi jacayl dardaray oo diyaar u ah si uu kursiga Galmudug u helo inuu dowladda Soomaaliya maalgeliyo, inuu Koonfur Galbeed maalgeliyo, inuu Hirshabeelle maalgeliyo, dabadeedna uu naqdo hoggaamiyaha maamulka Galmudug? Su'aasha kaleetoodna waxa ay tahay: Hirshabeelle haddii ay dhaqaala la'aanta la rabo Liibaan in uu maalgeliyo oo dhaqaalihiisa ay ku xidhan tahay, jadwalka doorashada markii la soo saarayo gebi ahaanba hal maalinay isla wada ahaayeen. Diiwaangelinta maalin bay isla ahaayeen, codaynta maalinay isla ahaayeen, guddoonka baarlamaanka maalinay isla ahaayeen, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka maalinay isla ahaayeen. Hirshabeelle waxay u hartay kala reebidda musharaxiinta ragga ishaysta, Galmudugna doorashay gashay. Markaas maxaa Galmudug inta la reebo oo la joojiyo, haddiiba dhaqaalaha Hirshabeelle ku baxaaya oo Liibaan ku xidhan yahay, maxaa inta Galmudug markaa loo joojiyo aan Hirshabeelle loo qaban? Micnaha hadalka abwaanku wuxuu u dhigan yahay doorashada natiijadeeda maxkamadda sare inay laasho waa laysku ogaay, ayada oo aan Liibaan la khasaarin. Maxaa inta Galmudug la daba mariyo Hirshabeelle doorashadeeda loo soo horumari waayo? Hal qodob aad iyo aad ayay hadda ugu badan tahay, maadaama doorashadii Galmudug dib loo celiyey ee lagu soo laabanayo mar kaleetood, waxaa aad iyo aad u macquul ah jaangoynteeda iyo xasaraddeeda in inta la dhigto, la baakinto, doorashada Hirshabeelle la galo, dabadeedna Galmudug la dhammaystiro. Waa macquul. Laakiin xaqiiqda abwaanka waxaan ka rabaa: ma Liibaanaa kursi u waashay oo lacag meelow geeyana? Ma Hirshabeelle ayaa dhaqaala la'aanu ka jirtaa? Sidee ayay wax u jiraan? Barnaamijkaas sidee ayuu u dhici karaa? Intaa abwaanka iga gaarsiiya. Aad aadaad u mahadsan tihiin. Muuqaalku waa su'aal, sharaf iyo karaamo. Mar kaleetood abwaanka waa salaamayaa. Adinkuna hadduu idin soo gaaro, sii share gareeya muuqaalka, ummadda kala gaarsiiya. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.